Sida Yuusuf Wadani oo kale, haddii qof walba macnihii runta uu u sheegaayo, macnihii eexda iyo qabyaaladda hadduu ka tegaayo, waxaan aaminsanahay waddankeenna inuu horumar gaari karo, isla markaasna caymo aan leenahay. Balse laakiin inta aan munaafiqadda wadno, beenta iyo shisheeye jacaylka iska daba wareegga inta aan ku dhex jirno, waxaan aaminsanahay in aanay dhoweyn xaajadeenna. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka Southern Media Corporation ayaan ku dhex jirnaa. Waan u mahadnaqaynaa ku dhowaad 60,000 ee qofood oo idaacadda sida tooska hadda u daawanaysa. Ma arkayse meel walba aad joogtaan. Hadda waxaa qadka ku jira walaal stuudiyaha Southern Media Corporation jooga. Idaacadda waa kugu soo dhawaynaynaa. Maxaa ku dari lahayd haddii telefoonka aad u dhowdahay? Soo dhowow.
Haa.
Halo. Way walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, inuu ka go'ay. Ma arkayse macnihii haddii qadka u wanaagsanaadana waa soo dhawaynaynaa mar kale. Idaacaddan dadka ka warrama Soomaali oo dhan baa ka hadashay. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa joogtaa. Haddii telefoonka aad u dhowdahay, maxaa ku dari lahayd? Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii in ay shirqoollo u geysan karaan dadka iyaga ka ra'i duwan, dal iyo dibad meel walbay joogaan? Adiga maxay kula tahay? Soo dhow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadi, adi iyo dhammaan dhegeystayaasha ee jaamacadda SMC sin salaame. Udurdaarna wada hergabay weli yahay ee walaalkan Yuusuf Wadani oo ah runsheega maanta adduunyada roogan iidan salaame oo qabiil iyoonay maylaarayso urmunku mutaxan walaagii dhabta ee Soomaali maanta ka dhaga ma hayto, dowladdan Damul Jadiid ka dhaga ma haytona Yuusufa nin dhamaay. Dadka aadanow waliba Ilaahay waqtijo ha geli. Soomaali hore lang maradi walmahirna Soomaali inuu nimankan shirqoolayano inan adkaysada korne dowladnimo injarna may ka dareemase hadalka dhon laha ka gaabiyay. Sheekh Shariifna kiin sheegay qof i od iyoonay dowladnimo inuunan injeednan lakin ka addeeyay gebir gebir yar e oo mayla araayt rujaalan hayna nus e hooye e onog sebe e nuujiyaas madaha weyne sida gebirtaan nool inon noolado fade bis arti wali dhibele marsii adduunyadii oonay Soomaali ogayti. Haddiiba dowladnimo iyo cadaalad iyo qof ii codba la fadaayo, shacabkaba awoodo lang nagawna. Hadda hee Maraykanka maanta shacab mudaharaadi ino idogosorjanananjeysidaan iyadan ogna. Marka wadankan buhula kadhi buhulu usu kadhiyina Allahu rabbulcaalamiin inoo gadaalsamo siiyo nasri sii. Taas waa baab kale, laakiin Soomaaliya miila hadda ku sugunta 91-diya janno eh.
Way su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaan ku weydiinayaa, waa kaa maqanahay 5 daqiiqo keligaaga hadli doona, isdaba dhiga hadalkaaga. Haddii aan u noqono mawduuca shirqoolada, ma arkayse, macnihi aniga nafsadayda aan markhaatiyeeyey, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, yacni ma kula tahay inay ku fashilmeen mise inay ku guulaysteen mar hadday dalbadeen in aniga la idhiibo oo Xamar la igeeyo, la igu maxkamadeeyo?
Ustaadi, geed dheer iyo geed gaaban kiin koren siyo kiin shargoolan adduunyada korshe dabeelan ada roogta runtan ada sheegasa shirqooladan umadalan dhigahayo dad badanoo laka dhamaayi lahaa. Ilaahay ada madaga dadka ka badbaadi ma iska dayen inuu haka afjaran sidii Rasuulullaahi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam markiisu xaqa sheegay aren gaaladi reer Qureesh lankun lan beenlow ew sihirow ew diinkii awowyaalkan un haka deernaya diidanya dhigta suuf ay ka galadoy arenomadaas Ilaahay yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahikum wallaahu mutimu nuura walow kariha alkaafiruun. Nuurarka Ilaahaya inuu afjoka damyanga iska dayaayan kaafiriinta madi Ilaahay leyu nuurka Ilaahayna madamii koran gaale iyonay niman beenlowyaal eh iyonay niman tuuge eh. Marka Soomaaliya tuugi gacanta ka dhegdi, Soomaaliya buhula ka dhiidi, Soomaaliya wal dowladnimo dad ankasaane mooryaan haada jireno, dadka dili jireen, dhaca jireen, laamiyada fogsada jireen.
Dhulalka islaameed booba jiren, dadka dhulka iskale inti ka dheh dilan ka dheh habaalo jiren, sagiirada gooriya jiren, dadka shacaa'irta diinta islaamka ka muuqatona gaalada ka gada jiren, jaajuusiin haada jiren, xukunka la wareegen. Marka Ilaahay awoodis Soomaaliya shu'uubtiya munaafiqiin nagaden. Markas maadaama munaafiq nagaden, Ilaahayna ballanqaad yay haay qoom may kaseledow madax hun haddii iyo dad hun iyo hayn. Marka qoomkan oo shu'uubtan Soomaali liley munaafiqiinu may weeli dalkaana inti gubni iyo gaaladi dalya qabaa'il iyonay gurmuun laseeni. Bal maanta lan adduunyada walaa maanta lakafaantamaw dhaqan iyo hiduway wax soo saar way lanki maanta kii unsuriyey walaa adduunyada maanta liley Yukreenga dagaalka dhiy iyo Ruushka isgaleen, qamadigi inka badana Yukreenga hasaare jirti saasla-alija raashinkii gaalow nanaley unuuna aksija nanaley beeranta abteen kaamamka hagala. Haddii lankii Ilaahay sheegi dubaab walkamada teesa gaalada walla aamaw suubiyo waayan quduradii ana dhulka haka saaray haka beeray umadan inka talagalay ilaa qiyaamo saa keliya lay gaalada warshida geliyaayana naana iyo buskud iyona walaasku suubiyaayan Ilaahay leeyi. Dadkii awoodaas iyo dhona hidaagaas iyo dhaqankaas iyo tacabkaas kafaanay Soomaalinimada matelaayeen haddii liley nimankan reer hibil waay annagayna eebeeyeen iyoogi waldhecen dubjo bilaantiyo banaanka la surino ka ganacsadahayaan naagogiga gaawanyan la gadahay xerooyinka gaalada la jeeyahayoba eebanan aragaana. Marka Soomaaliya adaaladiya islaamnimo meeli kuroogta iyo taas caddeeng ninka filan. Bal Soomaaliya may laha ilaa sidii Huutu iyo Tuutsi nanaska dhammaay birta nanaska asalna dadkun dowladnimada diidayin lan adaabna Ilaahay adaabhanka dul dejiina dadkun si lan dhibahay lan unsuriyeeyahay Soomaalinimada islaamnimada lan diidanya dhaqanjo iyoonay uumista Ilaahay abuuri la diidanya. Bal ado o midooban iyo lanko walaalka midooban mayleta ninkan ree hebel waay. Haddii is ag surintan lan galbeedka siin kooyona adi fayle adi hunla kiin araane lamadinba Afrika atin la siin ley. Marka Afrikaanku ama dadkan Soomaali Baantuuga ama dadkan Jareer Weyne laka tilmaamo ama dadkan Reewangle ley ama Digil aw Marafle dhaqanjo iyo hidijo makatabna inti dibadoo seedeen nimanjo naaga managan inti dibadoo seedeen naagosho gaala mankorna naagosho inti Soomaaliya xiriyo gaala deganyin jeeyeen walaaliyo ma iibin halana ma jeeyno dhul islaameed ma dha'na ma boobna gabar islaameed ma kufsana deegaan islaameedna ma kuduulna dowladnimadana bal idogotor jeman dhegna walka taran hooshi bal ilaa hadda way leeyina war sida balasiin galay madi dadka miska gobatana la arag Ilaahaygiina abuuraday inuu dembe niin qoro una olanko kala muslin sheegadaw dilaano leeyin. Saas dartiyee may dhiiday inuu deegaanadii isbaaro la dhigada gebroosho laka hor kubsado hooyooyinjo laka hor kubsado walaaliyo laka hor kubsado waalidjo iyo walaaljona la dhao la dila. Marka haddii Ilaahay arooba Ilaahay sidisba dhaalimma la jiro madluumka la jira Ilaahay nasrije alaa ina nasrullaahi qariiba ari nasriga dhowye. Haddii Ilaahay aroob yoomul munal ayaamna nasriga kooye. Bal adiina Ilaahaygi ka abuuri oo runtaha kii abuuri oo malaayiin qofood xaquuqdiyo la duudsi mayla araayus qaarjo la dili xaqdoro laka dili qaarjo xaqdoro jeelalkan ka jiran qaarjo hoolasho la qaadadi yan doodahayta dal i dibid. Marka Ilaahaygi ka abuuradi i dadka Yuusuf Wadani amal iyoonay korneelka iyo Sayid Cabdiraxmaan iyo Iimey iyo Cabdisalaam iyo Cabdiraxmaan iyo dad indalahanka koobo korna jugjug meela roog iyoonay Sheekh Qaasin Sheekh Saalax dadka Soomaalinimada iyoonay Shamsadaan iyoonay mayla araayus dad aan antaanka koobo korne gebri iyo wiilal bale oo dal i dibid roogan oo Soomaalinimada islaamnimada ka gohon Ya garabka iyo miiga iyo Allaahiga ka abuuradi. Ilaahay mayla araayusa way dhimade, way la kulame, una oo yaqiinsan oo tawxiidka iyonay mayla araayus runta sheegano. Ilaahay dad an iska diraana, Soomaalinimada wiinayaana, islaamnimada wiinayaana, inuu Ilaahay nafto noo oofsada maalin hawiin jamaaya laka jira ya ka codsadaana.
Laakiin su'aal haddaan kaa weydiiyo, su'aal haddaan kaa weydiiyo, intaasoo dhiba maxay u marayaan marka haddii Farmaajo markuu jooga ay mucaarad ahaayeen oo qof laga ugaarsaday aan jirin, waxay rabaan ay sheegayeen, hadda iyagaa dowlad ah, adkaysigooda awe?
ustaadii Ustaadi, lanka hadiiba dulmane eye oo tuug eye oo haaran isirjehe ka jeeda nabad manroogo kor may weeli halinaba saala lanka dili doona may la tusaaleeya inoo gara ay asaljayna usagya dili. Marka lan asaljayba garacnama haarangnama isbaaraha kokori bal Soomaaliya maanta inuu dhaawac la anshuura, meed la anshuura, qaalul qabuurkii la baraki'i, mayla araayusa dukaanka laka ara marna anshuura shatiya la koofade, marna marjantiga la anshuura oo lakaley dukaankan may laftan beesan kashabo wayti halkisintaada kashabatam nusunti koogohaas liley. Marka dowladnimada heerkasa roogta maanta may aragaayay guryaal askari qura afjay ka burburiyo albaabada leey maaliyada lakafadahay oo habrooga iyo dadkii aruurtii ka jireenna argagahayaan qura afjay ammaanjay furun ganjeelkii daddhah degan maras e laka garaay. Ustaadi, ka waran haddii ammaankasay inti furum habadaas so otomaatiga anfokota gurugaas walaay ka jira baabaa waay. Marka lama odaya ku doodeen, war nimankan maxay rabaan? War kuwan waxba ha iga weydiinin. 91-diya Soomaaliya rooneed ya hamarka dhiidi hamar xaaladiya maanta allow sahal amuurahaw dadka Ilaahay hegsheeko noolan yeedo busaarid 99% e jirt iyo dadkii haddana mayliska dayahay inuu lafaasho la anshuuro. Marka Ilaahay amuuro kolley haysada Soomaaliya dowladnimo ma jirta, bal wa in agtaa walaagi jaamacadda hore in sheegtay adiyago haddii ana ka aamu way ka iidaya. Ustaadi, nimankan dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyada sheegadaayaan, inkastoo 20 sanii ka badan lahan taban taabiyey AMISOM iyo maylaarayus iyo som iyo maylaarayus magacay kal ATMIS iyo lembi hal haba maanta ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo isdifaaca kor oo Soomaaliya maanta rooga male. May weeli dowlad kasto koyta dowladdii ka horeyti astaanti qarannimadii iyo ka tabti baabi'iye ibiraha ka bilaabay usoo inglijyadii inuu reer hibil oo ilma adeeradiis ee hadhisa kuwii hore meeli roogeenna reer hibil dartiyo on baabi'iye. Marka saas dartiye Soomaaliya ino iyo qarannimadii iyonay awoodiya iyonay amniga la wareegta beriisaadamba mal sugahay bal ifafaalada ning muuqato horan unan aragnay haddana injeedna may etaan meel hooba AMISOM ka bata ama ATMIS ama AUSSOM dadka maanta sidii geeridaana unhubna unhubna oo la wareegi doonaan ulmada lugaytu. May weeli nimankan dowladda Soomaaliya sheegadayan Yuusuf Wadaniya kiin sheegay war 5000 ciidan e meel kududi dadka kududahayangna kun andhomayna tusaalay bal suuray barnaamijkaas difaaca korte magaalo iska elelis dee 500 askari roogta iska difaaca korte nimankaas maya. Marka Soomaaliya may indhowta ina ulmada lugayta la wareegta ama degaal qabiil diblanka nagada ee haddii ulmada lugayta hukun cadaalad ee laka halona may laka yaaba inuu Soomaalida Ilaahay shal badbaadiy. Haddii bal iyoona haddii Korneel Mugudbe Hasan Daahir Aweys oo kale walaa habsan kala jir ama layla kooyangna haddana wal is dhamaayalay iyoona dudumaayang lay bal qabiil walmaka dhisamaw diin Ilaahay laka been sheegayaan adduunkan kuhun. Haddii ulmada lugayda sida hadda sheegayaano raayidii naw Mahamada wedna leyno ee hukunkaana diinta Islaamka ka dhisana qabyaalad ma leyin. Kolley Ilaahaya wali dhiso dhisamaayana awoodiyo inuu Ilaahay garab galo doono sidii Afghanistan oo kale nagada doonaan walka yaaba. Haddii hada siyaasadii Irir Samaala haka biishabato ee laynagaton maylaaraayus halbahaadla kalisiw Ilaahay umadis usi abuuradi usi koonjay korka haysada. Qola diin iyoonay dowladnimaha ka gembitin walba maka bedelaasu. Walaalogaan Falastiinga walaas wala kakagaado waay. Bal Ilaahay maylaaraayus nasri jee sugaayan waana sugu doonaan waana wal hale. Adduunyadan isbedel hoog badana ka socda. Isbedelkaasna masaakiinta iyo ducafadan roonyo insha Allah haddii Ilaahay aroob. Saadii Soomaaliya diin ma ka jirta, dhaqan Islaam male, bal ixtiraam ma jir, dowladnimo male. Marka muwaadiniintii la ka hadgudubahay, hoolasho la dha'ahay, dukaan ma badbaadna, guri ma badbaadna, meeti ma badbaadna, maras iyonay maatina ma badbaadna. Marka Soomaaliya Ilaahay aan moqon kolley wali su'aale kala oo jaamacadda weydiyaasona kolley ka jawaabi doona insha Allah.
Waay. Muwaadinka Soomaaliyeed sida hadda maanta Buulo Eelay oo guryahooda ay leeyihiin laga jajabinayo, maxaa loo reebtay marka? Muwaadinnimadiisoo laguma xadgudbin qofka gurigiisii cagaf la geliyey oo qof kala qaadanaya.
Ustaadii, Soomaaliya haddii bilaamayti kasawiranayti kunki shilin gurija la dumi, oday 90 jir e, imaam e, mu'adin e, bare gaari badeele bareelaatigi baalki lakawadaay uryaaminta lakawada gurijay la jibi. Hadda maanta shaydhaanga aadis jiidiya la ari. Shaydhaan may la aray aadis habar shaydhaan wal la jiidi waay. Shaydhaangna wal aadis jiidi wa la ari. Marka dowlad noocaasan dhaganti aba gabar irmaanga hiriti, hadal shireetiya hiritay adkaysada wayti. Maamadii kunki shilin Soomaaliga ka sawiranayti gurija dumiidi, dukumiindi Aadan Adda iyo Abdirashiid Siyaad Barre badbaadi waay. Maanta Buula Eela iyonay Hamar Jajab iyonay Waaberi haanase kaayso nagadaayan. May kaloo layaab leh inuu lanki ummado Soomaaliyeed sidii Gazo oo kale aan la dhagami iyo meel fagaare intiha suruma ubad Soomaaliyeed oo waxbarasho dhammaay an khudbadeeya leeyi tuuga sidiisaba asxaan male. Marka dowladda yaa gacanteeda subaga ku cunay.
Ayaan dhoweyd, ugu dambayntii, ayaan dhoweyd Jaamac baa waxaa la yidhi xaafad Xamar ku taalla oo Digil Mirifle leeyahay uu badbaadiyey kambeynka markuu waday. Hadda Buule Elaya maanta la jebinaayo, ciidamaha dul yaalla. Aw Jaamac Digil Mirifland u badan.
Birinkinga laare walaa Jaama walaajay birinkingu Jaama usuuba selid ama jaab dadeedka jire goorme wal badbaadiye. May laaray lantiidis daneya tookala ka darsade. Jaama qadiyad Digil Miriflenimo, qadiyad reer Maylang maka so'ona, qadiyad Soomaalinimo maka so'ona, lang drones la haga wahaay oo walakashabadi weelna walakashabado shiife. Jaama marka walaas birinking ahaayen masaajida beesalika dhiibi iyo mayla araayusa lanko hirnaya la hadhi iyo iidah iyo hayeysiis waay. Marka iidah iyo hayeysiisna sigaarkaba madi la hayeysii digniinga gidaal lakaka dare oo liley caafimaadka waa u daranya. Marka Jaama Soomaalina andoranya, Digil aw Miriflena andoranya. Marka Digil aw Miriflena hiigsijo magaari siib waay. Iyonay walay qadiyad iyonay mayla araayus damiir Soomaalinimo iyo damiir Digil aw Mirifle ka jiro nagadaasa. Marka reed hob Ilaahay arooba Soomaaliya Ilaahay ang mogon lan welba tiidisu Digil aw Mirifle may la gudboona siyaasadan jahwareerka eh oo isgoosidan khatarka la maraw war inuu isbanaan bidan niin eebayna heeriidin gumays hadduuna nii teegan inuu bal dhini ninka nagdan Soomaali dhinigin guuraso isla fiirsada fadneen. Bal una haddoo Soomaali sa dhini inku guurta dad magaajo be'ay miiska wadahadalka iyoonay kaftanka hanfadheeda korne ena gabartaana guur male. Marka saas dartiye maylaaraayusa kaga geeda fadanka gabalen geeslo aad kuleelka laka gubee laari magaarisiib may laha Ilaahay tayi tira siinsi Digil aw Mirifle dhon wali wal fahmaya hasiin rahi Baydhabo wal miyaala malmalaatidi yalan hayn kii aadan usi wareersan toljeya hataa ang maamul korna horan hanang maamul. Marka saas dartiya namiyow Ilaahay isan oo tala saaradaasan haqa ka dagaalamaasan baaruuda bilaawa walaa inti lisga geedi laha inoo lisgawalo fayle eeriyadun noo dulqaada bahali yeeba taabasho leen baahan baawur jug oo foodo matoorinjay foodo hore amalaw markareed bahalung noo qaada hebel antahaay iyo anta kadhi walka fayley.
Inti marxaladun isgooska liroogo Soomaali dhinanan dhiina qola an la wareegna heeriyidan gumaysii dulugun noo dulqaado walaa haddii Ilaahay aro.
Aad buu u mahadsan yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayu ahaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.